Garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah qareennada Somaliland ayaa ka hadlay muranka ku gadaaman saami qaybsiga lagu gelayo doorashooyinka Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaba doodii odayaashii markaan usoo noqon Boorama ka hadlay, kow horta xaq bay u leeyihiin cabashada ay muujiyeen. Weliba xaq waxa usii siinaya markaad eegto sharciga Somaliland oo doodooda ay ku qotonto qodobka 12aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, wuxuu sheegayaa in lagu geli karo oo keliya golaha wakiilada doorashada saami qaybsiga hal mar un lagu gelayo, wixii ka dambeeya tirokoob la qabto oo si kale loo galo. Markaa cabashadu qodobkaasi ayay ka duuleysaa. Macnii waxa weyan already xeerkii baa dhigay hal mar ha lagu galo, waa la galay, maanta ha la hagaajiyo. Doodooda waxay ku qotontaa oo aadka u muhiimka waxa weeyaan in marki waxaa lagu beesgareeyey saami qaybsigan ay ka doodayaan in 1960 sidii loo qaybin jiray. In 1960 gumaysu markuu qaybinayay si cilmiyeysan kumuu salaynin, kuma salaysna tirakoob, kumana salaysna diiwaangelin, kuma salaysna. Markaa dood ma noqonayso mar kasta taagan oo leeyahay tiisigiisu ma la qaadanaya, ma noqonayso. Lambartoydana waxaa jirtaa heshiiskii lala gelin la yidhi hal mar baa lagu gelaya, waa dhammaaday, waa in la bedelaa. Lambartiro waxaa jirtaa qaabka iminka saamiga ay ku leeyihiin atraaftu golaha wakiilada iyo markii beelaha ay ku fadhiyeen waxaa badnaa markay beelaha ku fadhiyeen. Awdal waxay haysatay markaa 16 bay haysatay, maantana 14 bay haysataa. Qolada barigu waxay haysatay 15, maantana 10 bay haystaan. Marka markii beelahaba uga fiicnaa maanta qaabkana yihiin. Waxaa intaas kusii raacaya doorashadii markay dhacday waxaa soo baxay xildhibaano ku soo baxay 1000 cod iyo xildhibaano ku soo baxay dhowr iyo toban kun oo cod. Arrintaas waxay tilmaamaysaa saami qaybsigii lagu saleeyey muxuu ahaayey kuraas inaanu sax ahayn. Awdal nin ka soo baxay wuxuu ku soo baxay 9,000 dheeraad, nin Berbera ka soo baxna 1000 iyo dheeraad buu ku soo baxay. Isma qabanayso marka, taasina cadaalad daray tilmaamaysaa. Waxaa intaa kusii dhowr qodob muhiima ah, haddii dhinaca beeleedka xataa laga qaab beeleed loo fiiriyo maanta marka golaha wakiilada sida loo kala fadhiyo, yacni Awdal markaad eegto intay haysato 14ka haysato, waxa ka badan beesha bariga Burco, beesha galbeedka Burco, beesha galbeedka Hargeysa, intuu way ka badan yihiin. Marka waxay tilmaamaysaa inuu runtii isu dheeli tirnayn. Halka waxaanu arkaa in berigii hore markii 2005kii markii la galayay isqabsigana waa taagnaa, laba sana laba jeer baa la kordhiyey golaha kale loo kordhiyey. Markii dambe guddi baa la saaray, guddidii baa xalkan soo bandhigtay, kii baa la qaatay. Maanta waxaan qabaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi qaran saaro. Guddida qaranka uu saaro waxa ugu muhiimsan aanu aaminsan waxa in loo kordhiyo labada qoleba loo kordhiyo, galbeedka loo gudbiyo Awdal iyo reer maxaa kuwa barigan loo kordhiyo. Sidee loogu kordhinaya? Guddidaasi waa inay baadhitaan samaysaa, kadibna ay soo bandhigtaa aragtiyo lagu kordhinayo muxuu ahaye labada qolo loogu kordhinayo. Waxaan anugu runtii qabaa doorashadii hore waxa qaatay tanaasulka qaatay atraafta oo yiri okay ha lagu galo. Doorkan waxaa qabaa beesha dhexe inay qaadato oo madaxweynuhu matelaya inay qaadato wax laga jaro iyaga si doorashada u qabsoonto. Sababtu waxay tahay doorasho sax oo sax waxay iman kartaa marka tirakoob saxa la qabto. Taa ma qaban karna maanta oo tirakoob mudduu qaadanaya, waqtina uu baahan yahay, wax fudud maaha. Doorashada in la qabtona waa la rabaa, iyadana waa muhiim. Labadaas si laysu waafajiyo waa in tanaasul jira. Taasi waxay ku iman kartaa madaxweyne guddi saara oo ay soo falanqeeyaan, soo lafagoran, kadibna xalkii ay keenaan qolo kasta wax loo kordhiyo si ku meel gaara qaabka loogu galo.
Xamse Geele, On Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.